Hay-adda caalamiga ee badbaadada caruurta ee Save the Children ayaa maanta kaalmooyin gaarsiisay xarun lagu xanaaneeyo caruurta aan waalidkood la nooleyn oo ku taala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Warbixintan Baydhabo waxaa inoogu soo diray waryaheena Siraaji Sheekh Isxaaq.
Hay-adda Save the Children oo ka jawaab celinaysa baaqiyo dhowr oo ka soo baxay dadka gacanta ku haya xarunta Daryeel oo lagu xanaaneeyo carruurta, waxaa maanta ay soo gaarsiiyeen deeq isugu jirtay bur, bariis, sonkor, saliid, joodariyaal iyo aqab kale oo muhiim u ah dadka baahiyaha gaarka qaba. Munaasabadda deeqda loogu wareejinaya xarunta Daryeel waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirada wasaaradaha waxbarashada, haweenka, gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, iyo weliba guddoomiyaha degmada Baydhabo iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda Save the Children. Ugu horeyn, Maxamed Haaji oo ah wakiil ka socday hay-adda Save the Children ayaa faahfaahiyey deeqda maanta ay soo gaarsiiyeen xarunta, iyadoona guddoomiyaha degmada Baydhabo Mudane Cabdulaahi Cali Watiin si aada ugu mahadceliyey hay-adda Save the Children.
Maanta halkan waxaan u fadhinaa waxay tahay inaan idinku wareejino raashiin ilaa 30 metric ton oo raashiin ah oo aan ugu talagalnay, muxuu ahaa, carruurtan halkan joogta. Carruurtan halkan joogta ma aha kulligood 220-ka carruurta ah inay yihiin dad kulligood waalidiintooda ay ka maqan yihiin, ma aha. In yar ayaa waalidiintooda ka maqan oo halkan lagu hayaa, laakiin inta kale ee aan ee dhibaataysan ee facility-ga halkan, muxuu ahaa, beledka hadda inta joogta ayaa ka badan.
Marka inta badan Soomaali madileer child protection madileer ma fahansiin under 5 iyo wala kamida le may wala inta badan xoogga saaray, laakiin dad badan ma jira horba aragna may raayso ciyaalnimo iyo mayba hor marne ays madisla dhalaas dhimaday ama iswaayano dhalasaasi may baha qorisu may dhibaataysan badan ay jira oo xaquuqdii intuu unuka helafay may buhan hel may buhaya ya jiran.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Marwe Binti Ibraahim Cali, iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Sheekh Abuuk, si aada ugu mahadceliyey hay-adda Save the Children, waxaana hay-adaha kale ay ka codsadeen inay ku daydaan hay-addan.
Hay-adda isu xilqaantay inay ilmahan soo gaarsiiso oo Soomaaliyeed oo dhibaataysan, hadday agoon yihiin iyo hadday dhibaato jirto iyo haddii ilmo aan waalidkooda haysan yihiin lagu daryeelayo. Marka kulankayga laba ujeedaan uga faa'iidaysanayaa. Tan koowaad oo ah ka qaybgalka raashinkan maanta la bixinayo, anoo ka socda kuna hadlaya magacii wasaaradda gargaarka, mas-uulna ka ah uu noo idmada madaxweynaheena Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Bulshadan wayla ku faday inaynu caawin dadka caawinaadan baahan. Marka hore dad aan caawinaadan baahan jira, dadkan awoodna bersho curyaamin ay bersho ciyaal yaryar in sidaan anta la kahay caawinaada dadkan baahan, dadkaasa kow kuwa caawinoy hay'adaha bulshadaba, hay'adaha layna iliska lahayn bulshada reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo. Reer Baydhabo dad ganacsata eedan badan, dhibaatooyin iyo dagaalaba markii jaran dada lacag ka biyaay fan badan dada ka biyaay may diidin inuu ka biyan ani ciyaalkan dhibaatada lagu saara, dadkan awoodna curyaamiinta, indhoolayaasha, dhagoolayaasha ani la caawimaynin diiday haddii una dagaaliba ka biya ani lacagtaasay. Fadlan iska deeyoy dad bulsho ahaan naftatiitan inuu isxilqaangna ma inuu gacana la weligaana horsana hay'adaha international community, hay'adaha caalamigna caawiyaan, laakiin may la faday inuunu kadayna naftatiitan walaa argay tan meel mala ku biinid bulshilaha ku kuusin oo kale hawada biyan lana sii sheegay saasana ninka keenay. Marka bilis iska deeyo, insha Allahu tacaala.
In ka badan 250 carruur ah oo iyaga iyo waalidiintooda kala irdhoobay ayaa wax lagu bara xaruntan lagu magacaabo Daryeel Homeless Protection ama xarunta lagu xanaaneeyo carruurta waalidiintooda aan la nooleen ee u badan darbijiifta magaalada Baydhabo, taasoo ay maamulaan ururka dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siraaji Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.